Fuqushinni dee waa Fuqushinni Siyaad wey, cidda ula dhashayna waad garanaysaa. Halkaana waxa weeye waa ku faraxsannahay oo waa soo dhowaynaynaa. Dadkana wixii isfahmi karaa in israacaan SSC waa waajib wey, waayo ugu horreeyaan mas-uuliyiinta, cuqaasha, maamulka SSC Khaatumo oo uu ka joogo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dastuurka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, wasiirada, agaasimayaasha, cuqaasha iyo culimmada, haweenkeenna sharafta badan ee madasha quruxda badan soo qurxiyey, dhallinyarada iyo saxaafadda iyo guurtida iyo dhammaan shacabweynaha gobollada SSC Khaatumo oo maanta aynu marti u nahay beelaweynta Fiqishinni. Fiqishinni waa reer ballaadhan weeye, laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa beesha Fiqi Cali iyo Muumin oo isku baha oo isku baadhiya inay xafladdan soo qabanqaabiyeen, annaguna aanu maanta u furayno in Ilaahay allabarigan oo dadka SSC jooga ay ku ballameen marka hawsha halganku inaga dhammaado qaybtiisa koowaad in waxaa weeye reer waliba uu allabaryo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wanaagga iyo go'aanka aad qaadateen iyo waxa aad ka allabaryaysaan oo ah in Ilaahay dhibaatada iyo dhibka iyo dulmiga iyo xumaanta iyo waxa adduunka ka jira Ilaahay inuu idinka qabto. Hawshii aad soo gasheen ee ballaadhnaydna Ilaahay guusheedii idin siiyey, Ilaahay idinku gargaaro, aad u mahad celisaan. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa allabarigan qiimaha badan ee beesha beertii Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed ka dhacay Ilaahay inuu ka soo saaro wax kastoo ay reerku jecel yihiin oo beesha Fuqushinni jeceshahay oo beesha SSC jeceshahay oo dadka islaamku jecel yihiin, Ilahay inuu ka soo saaro. Waxaan halkan ilaawey Cabdulaahi oo runtii ka mid ah haldoorka reer SSC, ahna guddoomiyaha jaaliyadda SSC ee Muqdisho, oo halkaa waxaa weeye uga yimi iyo wufuud badan oo aan arkayo oo qurbaha ka timi iyo gudahaba. Ilaahay safarka aad ku timaadeen ee hawshan allabariga reerka aad ugu timaadeen, Ilaahay idinkoo nabad qaba deegaamadiinni ha idinku celiyo. Shiikh Aadan Weli waa shiikheenni wey. Maanta harkaa aynu harsanayno waa tiirarka ugu waaweyn ee waxaa weeye gobonnimada iyo harkaa aynu harsanayno iyo wanaagga aynu haysanno kowkaa wey. Farriintii uu shalay uu ka faray si Xawle Jaamac Siyaadna farriin saxay ahayd, waana la qaatay. Sheekh si fiican baa loo qaatay. Farriintan kale ee halkan layska farayana iyana waa la qaadanaya. Intaa haddii aan ka gudbo, beesha Fuqushinni de waa beel ballaadhan oo waa niman Habargidir oo caydha wey, waana la sheegay. Beeluhuna sida ay isu xigaan haddii ay waxa weeye magacyo ula bahaanna waa loo baahan yahay, oo haddii Baha Khayr ay baxday oo Bahar sameeya qayaada waa wax aad u fiican wey, waana wax lagu farxo wey, waana wax la soo dhoweeye wey. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa Fuqushinni dee waa Fuqushinni Siyaad wey, cidda ula dhashayna waad garanaysaa. Halkaana waxa weeye waa ku faraxsannahay oo waa soo dhowaynaynaa. Dadkana wixii isfahmi karaa in israacaan SSC waa waajib wey, waayo halkaan waxaynu kaga baxaynaa wixii aynu ka soo gudubnay ee xumaa baynu kaga wareegaynaa. Marka Fiqishini Siyaadna waa soo dhowaynayaa, iyagoo la garanaya inay ilmo Habargidir oo cayna yihiin, haddana markay halka jooga ilmo Siyaad noqdaan waan soo dhoweynaya. Baa khayrna aad baanu soo dhoweynaynaa oo waa jirtaa oo waa shaqaynaysaa. Beelaha kalena waxaanu jecelnahay wixii israaci kara iyo wixii isku soo biiri kara, labadaa baadhi ha ku kala biiraan, hadday israacayaan ha israaceen.
Hadhowna meel godan baa la isugu imaanaya, waxay biyo meel godan bay isugu tagaanoo dadku SSC meel uun bay isugu imaanayaanoo dee hoggaankooduna waxa weeye waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali oo madaxweynahooda ah, calankooduna waa kaa faraska ah ee darwiishkaa weyn. Taasna sumadda labaad bay noqonaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan furo xafladdan. Garaadadii ka soo jeeday ama salaadiintii ama isimadii waa anigii shalay sheegay. Aniga saaka waxaa layga sugayey meesha la yidhaahdo shirkii weynaa baa layga sugayey. Waxaan ku yidhi, war maantana beeshii weyneeda Fiqishini baa la baryayso, taasaan maantana ku gabaday, saa u ogaada. Shalayna layma ogola inaan si xoola imaado, oo anigii sheegay oo shirkaasaa laygu soo fasaxay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sida ay ku maqan yihiin waa sidaa wey, waana idiin soo ducaynayeen. Salaadiintu way idiin soo ducaynayeen oo waxaynan garaad adigaa naga wakiila oo saasaanu kaga maqannahay. Insha Allahna xidhitaanka inayna soo gaadhaan baa dhici karta oo ay kaga soo qaybgalayaan salaadiintii SSC iyo isimadii iyo kuwii Hartiba way idiin soo ducaynayeen, iyo kuwii Puntlandba iyo kuwii Soomaaliyeedba. Ducadaasna waxa weye waad mudan tihiin. Dee horaa loo yidhi Nugaal saddex baa lagu joogaayo, saddexdii markay kala tageen ba horta dhibaatadu inagu dhacdayoo waxa weeye tuf Fuqishinni iyo tala Shirshoole soo ma ahayn iyo taf Hayaag, wixiiba hadda waa soo noqdeen. Markay soo noqdeen Fuqishinni duceeyeyna, wa innagaa maanta stable-kaa oo deegaankeena iyo dalkeenna ka talinayna. Waxa weeye ducadana wada reero ducaada haydeen, ducadiini waa lagu faa'iiday. Beeshan iyagu sii xawle ku alabariday ee ilmo Siyaadna, dee saaka markii la yidhi halkan xafladdii labaad ee allabarigaa ka jira, shirkii waa la joojiyey oo waxaa la shirkaasi waa xidhan yahay maanta. Halkan baa waxaa weeye loo soo wareegay. Waxa weeye shirarka ka dambeeyana sidaasaa la isugu tegayaa. Aad iyo aad waxa weeye waa idinka mahad celinaynaa. Suldaankiina mar hadduu maqan yahay, mas-uuliyaddiisii anigay saaran tahay oo reerkan ka mas-uula. Salaadiinta kale hadday maqan yihiin, deegaankaana hadda sii jooga, markay yimaadaana raggii gala wareegi jiray baa gala wareegaya haddii Alla idmo. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, aad baanu idiin barakaynaynaa. Alla berigiinna Ilaahay inuu barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa alla berigiinna in Ilaahay uu ka yeelo kii maqbuulaah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa alla berigiinna in kii Fuqishinni waa midaysan yahay, Ilaahay midnimadiisa mid laba jibaara uu ka dhigan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa shirkaa aad isugu timaadeen ee reer SSC aad ku martigeliseen ee allabariga ah ee Maandeeq tuuya ee aad kaalinta labaad ku bilowdeen, Ilaahay inuu khayrkiisa idin siiyo, ijaabadiisa Ilaahay idin siiyo, kurbo kastoo aad qabtaan Ilaahay idinka dulqaado. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax kastoo aad jeceshihiin Ilaahay si dhib yar idinku siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba Ilaahay inuu siiyo oo aan waxba ina yeelin oo dunyada maasheeya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa colaaddaa jirta Ilaahay haynaga qaboojiyo, Ilaahay haynaga qaboojiyo. Dadkaa daris baynu nahay, waynu wada dhalannay, waxa weeye isku deegaan baan nahay, colaaddooda ma rabno. Ilaahay nabad haynoogu bedelo, Ilaahay is-afgarad haynoogu bedelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa deegaankan Ilaahay ha barakeeyo. Beesha Fuqushinni si gaaraan ugu ducaynaya, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii dhimatay ee beesha ka dhimatayna Ilaahay jannadii Firdowso ha geeyo, inta hablaha ee bilaa guurkaana Ilaahay mid khayr qaba ha siiyo, inta reeralena Ilaahay ha barakeeyo.